Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo sharafna igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee muwaadiniinta ah ee xilka iska saaray inay ka qayb qaataan oo ay aqoontooda kaga qayb qaataan sidii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuha u sharaxnimo ay soo bixi lahaayeen doorashada maanta taagan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Jazaakum Allah, jazaakum Allah khayra. Dhibaatada soo martan Allah idinka abaalmariyo, waanan idiin ducaynaynaa oo waa idin mahadnaqaynaa. Laba qodob baan dardaaran idinku odhan. Ka koowaad waxa weeye, nin baa hore u yidhi dal uu xukumayay dadkiisa muwaadiniinta dhallinyarada, wuxuu ku yidhi iyadoo xaaladdu ku adag tahay oo ay dagaal ka soo baxeen oo dhibaato badan dalalka ay soo gaadhay oo markaa dal weyn oo ballaadhan uu yahay oo u dhisaayo, wuxuu ku yidhi dadkiisa da'da yaraa markaa uu la hadlayay: "Weligaa ha isweydiinin dalkaagu muxuu kuu qabanayaa iyo dowladdaadu, waxaad isweydiisaa dalkaaga maxaad u qabanaysaa iyo dadkaaga. Mootahaa qaata," buu yidhi, "kaaseen meelku gaadhaynaya." Wuxuu daba dhigay, haddaad ila qaadataan ereygaa ah qofku inuu dhigo kelmadda ah dalkaaga maxaad u qabataa, oynu dhammaanteen isku raacno oo aynu maxaa laga qabanayaa meel dhigno, waxaan ku riyoonayaa buu idhi 10 sano ka bacdi inaynu dayaxa tagno. Kennedy ninkii loo jeeday Maraykan buu ahaa. Sidii bay yeeleen dhallinyarada u dheega nuglaatay iyo mutacalimiinta. Research baa la bilaabay tio markaa dalka waddooyinkii baa la dhisay ee dalku weli wuxuu ku jiray dagaalkii labada adduunkii ka soo kabanayay, 60kii bay ahayd. Markaa Ruushka ayaa ugu horreeyey dayaxa. Deetana wuxuu yidhi waa inaynu 10 sano gaadhnaa dayaxa aynu ka degnaa. Maalintii uu hadlay maalin baa ka dambeysay, maalintii ku xigtay oy 10kii sano ka buuxaan ayuu Qamar Sanaaciga ugu horreeyey Maraykanku leeyahay ka degay dayaxa. Kii ku xigay madaxweynaha joogana wuxuu yidhi waa inaynu 6 sano gudahood ilaa 8 sano gudahood, iminka Qamar Sanaaci baa degay, qofka ugu horreeya dayax ku degaya waa inuu dalkeena noqdaa oo aynu taana mar labaad isku raacna. Tiina markay isku duubmeen way hirgashadoo ninkii ugu horreeya dayax ku degaa Neil Armstrong buu noqdaa, Maraykan buu noqdaa. Idinkana waxaan leeyahay maanta, idinka intaa halkan fadhida iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland meelay joogaanba, waxaad qabataa, waxaad qaadataa: Ilaahay caafimaad buu i siiyey, aqoon baan yeeshay, caqli baan leeyahay. Kuwa dayaxa tegayaa 9 bilood bay ku dhasheen, anna 9 bilood baan ku dhashay. Weliba anaa ka farshacoon oo uga adkaysi badan dhibaatooyinka. Waa inuu ka fakiraa aynu qaadanaa mootaha Somaliland 10 sano ka bacdi halkeebay joogaysaa? 10 sano ka bacdi idinku markaa wuxuu gubeentay baarsa markaa 30 jir iyo 50 jir iyo meelaasa noqonaysa. Waxaad ka fikirtaa waktigaa halkeenu dalkeena gaarsiina. Haddaynu sidaa u fikirna visionkaa dheer, waxaynu gaadhaynaa waxaynu doonan oo dhan. Dadku waxay goostaan way gaadhayaan. Markii dowladnimada la qaatay ee Xamar la tegey, dadka intii ugu caqliga badnayd ee aynu dhegaysanaa ilaa imika dardaarankooda oy ka mid yihiin gabayaashii Timacadda iyo ninkii loo jiray Cabdi Iidaan, oo nimankii gabayaashii cajiibka calanka markii la saaray tiriyeen, sanadkii ugu horreeyey bay soo noqdeen. Deetana waxay inoo sheegeen halkaa dowlad inoo taalla inana jirin. Gabayaasha intii horun baa lagu sheegaa, mid waliba gabaygu ka tiriya waa la hayaa. Warba inaanay halkaasi dowlad aynu ka aqoonsanaan jirin, waayo waxba lama inaan wadaagin, waxba ma inaan qaybsan, qolo socoto baanu ku dhex dhacnay. Siyaasiyiintii ugu ereyga kulaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Basbaas. Ayaa inan baa jiray, nin baa jira sharciga meesha baarlamaanka u akhriya, magaciisa baa iga maqanoo qoladaa walweyna. Waa in Talyaaniga sharcigeedii bay qaateen, ma yaqaanaan, hore looma sii akhriyin. Wuxuu waryaadhaheen intuu inankaa buuggaasi ku akhriyayo, buuggiisaa u akhriyayaayo, intuu inankaasi akhriyaayo nimankaa heshiin mayna, haddeenu dhanu hayay aanu ka tashana meesha. Waa sanadkii labaad ama waa kasta 60kii misaa ka dambeeyey.
60 kale dee iyo ka badan. Marka waxa weeye qaladka dhaca waa la saxaa. Khaladka dhaca Ruwanda sheekadeeda waa haysaa. Dhalinyaradii jabadda ahayd ee qabatay meesha Ruwanda waxa quray ku hirgeliyey waxa weeye iyagii oo mabda arkaya ilaa ay dadka mideeyaan oo jaha Ruwanda la dhaa u jeediyaan aan meel gaadhayn. Wax alliyo wixii Ruwanda ka warwareegayey inay xor noqoto oo ama qabyaalad ku wareysanayey ama adduun ku wareysanayay way iska nadiifiyeen. Dabeetana iyagoo Ruwaandihii soo nadiifa oo mabda qura wada leh ayay dhaqaajiyeen. Maanta waa dalka u qurux badan. Ruwanda iyo Burundi ardaydooda kuwa ciidamada ah ee weliba biilotayaasha ah annaga tababari jiray, ciidanka cirka tababari jiray, dad aad iyo aad meel hoose u jooga ah. Waxaan uga socdaa waxaa meel lagu gaari karaa da'yarta oo qalbiga ka midaysan. Ka maanta dalka jooga xisbi doonaya ha joogo, fariintaa waan diraya. Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidna inaan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta aan la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heese ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama wax laayay weligiiba ha ardo. Ninka ma ka bixiyey iyo isagu waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya. Qarannimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeelad maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinayaan waa qaran ku intaa. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalkii. Xaq maaha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeriyo waxaan aan maaragtay xeer ahayn. Taana waxaa keeni kara da'yarta iyo odayaashaba, oo odayaasha da'doodu intii badan nolosha soo qaatay inay ku hormaraan weliba wixii khatar ah ee ay u baahan tahay in loo jiiro. Dee waa inay odayaasha u jiira. Odaygu hadduu xagga daba fadhiisto inanka yar soco yidhaahdo, qofka yara waa laga waaya aragsay, oo shirarkii waa laga waaya aragsay, oo adkaysigii waa laga waaya aragsay, oo intiinaa midna garan maayo Xamar iyo siday ahayd iyo Xamar ka hor Hargeysaday ahayd iyo wixii la kala ahaa ma garanaysaan. Dadka yaqaanaa laga rabaa inay fagaarayaasha adduunka u midoobaan, siyaasi kastuu yahay, xisbi kastuu yahay, inuu ka howlgalo. Laakiin ninka taa hakranaya dee meel wada socono. Qofka taa hakranaya isku wadda ma nihin. Markaa waxaan idinka mahadnaqayaa, waxaan dardaarankaa malaha idinka idinka yar weyn u soo qaatay mutadawiciin doonaya inay dalkooda wanaajiyaan. Markii la ii sheegay oo dhibtaa u soo mara, xaq baa u leedihiin in la idinla hadlo ereyadaa culculus ee siyaasiyiinta iyo odayaashu inta badan isku yidhahdaan. Waa khasab in la idin sheega. Waana fariin u socota dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaanba. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa sidaas u xil saarteen iyo hawshan cusub ee bilowdeen. Tallabada cusub waa lagu daydaa. Ilaahay idinka in badan idinka dugaysaa. Doorashada waxaynu ku gelaynaa horta nabad baa ayaa kow ah. Nabad baa kow ah. Inaynu Somaliland wadnahay baa laba ah. Oo mid walba walaalkeen yahay, xisbi kastaa joogay waa Somalilander, waa walaalkeen, waa in adeerkeen, waa in abtigeen. Intaba waynu ka midaysannahay.
Waxaynu doonaynaa inaynu ka midowno. War Somaliland inay qaran taagan noqoto ma ka midaysannahay? Rag dad inta kalena fariintaas baynu weydiinaynaa. Qofkaynu taa ka midaysannahay waddadaa waa haynaynaa. Somaliland mustaqbalkeeda inay caalamka shirarka ay xaqa u leedahay ay soo celiso qarannimadii 60kii ma ka midaysannahay? Ninkii taa laga helo waa ka midaysannahay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland kol 60kii imtixaanka ardaydeedu waxay la geli jirtay Kuwait, Malaysia, Singapore, Kenya, Uganda. Imtixaankii aan galan baa ka baxay secondary da'dayadu. Intaasoo dhan GCda Ingiriiska lagu soo saxay laga wada qaaday iyo waxa la xukumaysto dhan Ingiriisku. Markaasaa weliba ardayda Somaliland smart ahaayeen markii loo ogolaaday, intii hore oo laga xaqiiriyay. Markii anagu aanu joogno ama Yurub tago ama magaalooyinka kale ajnabiga ah, dad qab weyn oo qof baa caddaan ah iyo waa Carab lacag leh iyo waa kan midda manaan aqoona, Somaliland daris baanu ahayn. Qof kasta oo adduunka ka nool annaga ka qab weynin. Qofkuna markuu qab iyo kalsooni qabo meel gaari karaa. Maanta idinla yaab maayo, waxaa laga yaabaa inaad qaxii iyo jabkii iyo dibadihii kusoo dhalateen, aad ku dhalateen, inaad ku korteen Somaliland oon ictiraafsanayn, inaad ku karteen macalimiintiinu iyagoo idinkoo ku fadhiista kuraasadii bahada caanaha ee qasaacado iyo dhagaxaana ka soo bilowdeen, inaad kusoo bilowdeen iyadoo oo aabbaha shaqanaya, iyadoo hooyadaha maalintii la rafanaysa si ay bariska usoo hesho. Marka dadka markay dhibaata marto qabkaa ka luma, qabku markuu ka luma haddana dad liitii u noqda hadduu kasoo kici waayo. Marka intaynaan wax kala qabaan horta qabkaynu soo ceshanayna, ilaa bini'aadmi ilahay abuurayna. Waxaan kusoo koobayaa fariintaasi oo dhalinyarada Soomaalida dhan bay u socotaa, xisbiyadana way u socotaa. Halganka waxa weeye xisbi waliba tallaabada uu qaadayaa waa inay tahay tu dadkana midaynaysa, qarannimadana dhisaysa. Laakiin ninka u bareeraya taa dee isku mabdamane Somalilandna uu dhaawacaya. Qofka Somaliland dhaawacayana waa cadowga koobaad, maaha Somaliland. Markaa ninkaasi marduu taa gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.